Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dhammaantiin daafaa caalamka meel kasta aad kaga nooshiin, habeen wanaagsan. Qof walba waqtigay u tahay baan ku salaamayaa. Daafaha caalamka meel kastoo aad joogtaan iyo meel kastoo aad iga dhegaysataan, Rabbiga weyne raalliha idinka noqdo. Wiilkaas yare fanaanka baan salaamayaa. Diinta iyo dalka nabad waartaan Ilaahay uga baryi. Sibaan u fadhi xunnahay oon u laalaadnaa, Ilaahay ha isku kaaya soo celiyo. Kuwa dal diinta iyo dalka jecelna Allaha naga dhigo, kuwa xaqa fahmana Allaha naga dhigo. Waalidiinteen intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta caafimaadka qabtana cimri dheer iyo caafimaad. Dhibaato aan annaga gacmaha yaga ku falkinay baana haysata, ayadana Ilaahay ha naga kor qaado. Annagaa isdulminayna, dhibaatadana Allaha naga dulqaado. Dhammaanteen oo isku duuban, xaqa kuwa fahma Allaha naga dhigo adduun iyo aakhiraba. Kuwa hadda jannada ku kulmana Allaha naga dhigo. Intiina hadda waa intiina wanaagsanee aniga i jecel ee goobaha aan ka hadlahaya ila fahma, hadalku meeshuu u dhacaya ila fahma, qadiyadda wadaniyeed ila fahma, kuwa jannada ku kulma Allaha naga dhigo. Inta dalka inta isxijisa moodo qabiil in lagu waxaysamayana, xaqa Allaha fahamsiiyo. Daafaa caalamka saad uga nooshihiinna, walaalaha i dhiirigeliya, kuwa isoo waca, kuwa maxay ahayd toonay markaan ama xanuunsanahay ama aan ka maqanahay isoo baadi gooba, inta idanaysa ee i dhegaysata, dhammaantiin oo isku duubanna mahadsan idin baan idin leeyahay. Dal iyo dibad meel kastoo aad joogtaan. Hadda siyaasiga wareersan, siyaasiga wareersan ee dalka mooday corruptionka dhuuniga la cunaya keliya ku jooga ee aan fiirinaynin maxaa beri kaa dambeeyana, Allaha soo hadeeyo. Hadayn haddaysan u qornayna, dhinac Allaha noo dhaafiyo. Qofka bilo-aada ammaanada loo dhiibay, hadda ammaanada loo dhiibay in loogu yimaadaa la rabaa. Aakhirana uu ku nabadgeli karaa, adduunyadana uu ku nabadgeli karaa. Ruuxa ammaanada loo dhiibay cunay ee dabaqiya inta dhistay filooyin ilmihiisa uga tegay yaa dhammaaninta yoomalqiyaame. Intaa intii dardaaranka ahayd iga dhahan. Aana Saalaxeedna waa ku salaamay, soo dhawow dhammaantiinoo dhan. Macal wiilkaa fanaanka ah ee yarka ah, heesihiisa wiilkaa yarkaa heestaas waa iska jecelahay. Reer Koonfur Galbeed guul iyo gobonimaan idiin rajaynayaa. Daafaa caalamka meel kastoo aad ka joogtaan, intiina wanaagsan ee caqliga leh, ee maskaxda leh, ee dadnimada leh iyo madaxweynihiina Lafta Gareen, intaba waan idin salaamayaa meel kastoo daafa caalamka ka joogtaan. Habar masaakiina iyo oday masaakiino cantatabayna waxba waxba yuusan idiin sheegin. Taad adiku leediin kadibkiina ka mari dhaliyo. Aniguna hiil iyo hoohedha garabkaan idinku wataa. Weligay meelaan raacay, meelaan raacay weligay kama labalabayn. Naagta labalabaysa ma ii. Soona dhawaada wiilka yare fanaanka, fanaaniinta Koonfur Galbeed, abwaaniintooda, kulligiin dhammaantiin oo isku duuban, siyaasiyiintiina wanaagsan, wiilasha ayda ku jira, ciidankiina maalinba magac loo saarinayo oo laleeyahay waa reer hebel, dhammaantiin waa idin wada salaamay. Caawana barnaamijku waa idinka waxqabadkiina iyo sidaan idiin taageerayo baa caawa laga garanaya. Mar kastana waa idin taageersana. Soomaalinimadaana deeqda ha noolaato. Waxaan u soo noqonayaa hadhow baan isku soo noqonaynaa reer Koonfur Galbeedo. Waxaan aadayaa warkii dalka. Odagii Xasan Mooryaan ahaa ee Hiraab, odagii Hiraab ee gal muran inta fadhiistay, waagaan anigu gal muran iri cadaalad kuma fadhido oo kuma salaysana, dadku way la yaabi jireen. Laakiin Ilaahay wuxuu qadaray qof walba inuu labadiisa indhood saaro. Anigu tayda aan cuno, tayda anigu aan cuno, Durbaankana ii qaad, anigu diiday. Odaa gal muranuu fadhiistay. War degaanada gal uusan 12 qabiilaa deganaa la yidhaahdaa. Jifa jifay reer abtigay isku kala saareen, adna waa isku kaa duubayaan. Waxaa lagu leeya reer hebel jifaday ayagu u kala baxaanaan annagana u kala baxaynaa. Waxay noqonaysaa 40 qoys oo meesha degan. Mareexaan waa la kala dejinayaa, diinigooda iyo dalalkooda iyo hebelowgooda. Suraha meesha jooga waa la kala dejinayaa, siday ayaga u kala degeen baa loo kala dejinayaa. War masalaan baa la iigu yimid degaanadan anigu deganahay. Ma Xasan miyuu tegay? Maya, ma teginin, ilma adeeradiisu u tegay. Oday qabiileed dheh oo oday hiraab dheh. War Gaalkacyo, Gaalkacayo qabiilo badan baa degan, laba daamood baa lagu tilmaamaa, ummado badan baa dhex degan. Ciddiisa kaliyuu shir u qabtay. Dhuusamareeb buu shir ka bilaabay, waa ka tegay, Cadaaduu ku xijiyey, waa ka tegay, wuxuu tegay, ii sheeg, maxay ay toonay meeshii waxay ahayd, anna waaba iloobaaba meelahooda waa kala ilo. Ilaa Gaalkacyo uu sii tegayey reer abtigay buu la shirayay. Bandiirad lay tag, baxashii tii kala tag, ilaa Gaalkacyo uu fariistana reerkiisuu la shiray. Aawo Soomaalidii lalahaa madax baa loo yahay? Calanka Soomaaliyeed soo idinma muuqdo in lagu qaraabanayo ee wax lagu cunayo, adna lagaaga dhigaya Soomaali inaad tahay? Xasan Mooryaan, war soo muusan cadayninin? War meeqa sanaan dhawaaqayo, meeshaan ka dhawaaqayo, oon caqli idin tusayay, oo maskax idin tusayay, oo dadnimo idin tusayay. Kan suraha ee meesha degan, kan xeraana degan waa la dhaafay, waa laga gudbay. War Wisil asagoo taagan baa afkiisa Xarar Dheere qabanaya, taydana waa uu ka tegay. Shaksiga suraha ah ee gal muran degan ee aniga idhihi kara Xasan dowladba kuu ahaa, shalana kuu ahaa, waa nuucee? War waa mid nuucee ah? War gal muranta la wada leeyahay waa mid nuucee ah? Ma dad ayaga shiraya ee qoys ahaan u shiraya ee haddana kale madaxweynaan ahay miya? Anu Qoor Qoor sifaha qaarkood waa ku taageeraysanay, laakiin midda qaarkoodna waan uga soo horjeeday. Sifaha qaarkood waa ku taageersanay wiil Soomaaliyeed inaan la dilinin, waa ku taageersanay, laakiin anigu sidayda kale ma taageersanin. Waxaanu ku taageersanayn ninka koobka biyaha ii diiday, taageeri maya, anigu ma raacayo. Xasan qoyskiisuu la shiray, Jilciyo Jareer baa Gaalkacyo lagu deganaa. Kuwa dhinaca kalena madaxweyne uu ahaa. Soomaalida joogtana haddiiba la fiiriyo, xataa madaxweynenimadaaba maanta waxaama leeyahay qiilba aan u fiiriyo buu lahaa. Caalamka waan ahay buu lahaa. Maxaa ciddiisa keliya dhex fadhiisiiyey? War soo idiinma muuqato inaanaan dowlad meesha aanaan ku hayninin? War sow idiinma muuqato wiilka Koonfur Galbeed jooga ee lala dagaalamayo, riisanka loola dagaalamayay in sad bursi iyo sad dheeraysi la raba? Soo idinma muuqato? War odaga Xamar inta soo fadhiistay ile magaalada Muqdisho waa caasimad ummad Soomaaliyeed. Virus baa laygu soo daynaya. Mararka qaarkoodna la ileeya unukaa iskale caasimadii ummadda Soomaaliyeed ee dadka dhanu intay wada lahaayeen, hantida ummadda Soomaaliyeed lagu cunaya, Xamar dhiiqa weyn, Muuqdila dhiiqa weyn oo la ilahaa waa la wada leeyahay. Sowma ahan midda inta la jajabsaday ee la qaatay ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan markhaati banaanka taagan laga noqday? Wiilka reer Xamar caawa bannaankuu ka taagay, oo wiilka Raxaweyn caawa bannaankuu ka taagay, oo wiilka Direed caawa bannaankuu ka taagaya, oo kan Daarad caawa bannaankuu ka taagaya, oo hantidii ummadda Soomaaliyeed aylayd inta lagu habsada 6 saac oo duurnimo. War soo la ima dhihin waxba kuma lihid? Ruuxa ooyayow oo ka ooyaya naagtaan Muqdila, Muqdila yaysan dhihin, Xamar dhiiqawa yaysan dhihin ilayhi. Xamar anigaa ku dhashay. Caawa in laga guurana geed yar iyo geed gaba naagta u koraysaa waa aniga, because dowladnimo 40 sano waa la idinla yeelo waaye. Xasanoo miiranoo aad leedihin waa PhD ee inta gal muran dhex fadhiistay, xaafad ka mid ah dhex fadhiistay, ciddiisii la shiraya ba waxaad itiraahdeen aqbal, mana aqbali karayo. War Xamar haddii caawa inta adduunkii wixii laga keenay ayada lagu dhex cunayay, waagii horena aniga la imasabadana lalahaa qof walbaa jooga canshuurtii dalku cunayaa, canshuur baanu bixina, canshuurta iyadaa la cunayaa.
Saaka canshuurtii waa la idinkaga kala tegay, adinkaa ummadda xoolaheedii cunteen. Dowladnimona saakay waxay ku soo aruurtay ninkii dhammaa ee lalahaa brofesor weeye inuu Baraxley inta fadhiistay, reer abtigay u tegay, la shiray ee Hiraab niman layidhaah ay wada shireen, Abgaal iyo Habargidir intay wada shireen, ummadda inay u shireen. Laakiin saad u shiraysanay ummadduna u shireen. War Raxaweyn caawa waa shiraysaa, oo Daarood caawa waa shirayaa, oo Dir caawa waa shiraysaa, oo beesha Jareer Weyne caawa waa shiraysaa, oo wiilkoodii xabsiga dhexe lagu dilay. Wal wiilka reer Xamarow caawa waa shirayaan. Waxaana loo shirayaa 40 sano dowladnimo waa diideen. Qofkaa runta sheegin baa maxaa idin idhi? Qofkaa runta sheegin been baa u kaydsan. War dowladnimo waa idinku weynay. War aan wada noolaana waa diideen. War ummaddu waxay lahaayeen, waxay ummadda Soomaaliyeed oo dhan lahaayeen, jilc iyo jareersaan u dhannahay, waa la idiin dhiibay, waana keeni weyseen. Waxaad adinka cuntiin maa bal adinkiya idinku yaraat. Saakaa dhengada noo qaadateen. Markaasaa qoys adiko ah oo meel ku shiraysaan baa waxaad rabtaa inaan inta durbaan qaato aan bow bow ka siiya gabadha Raxweyno caawa inta iyo wiilkeeduba ayada inta ku jiraan waddankoodiioo lagu soo duulay caawa banaanka taagan baa waxaad rabtaan durbaan inta idiin qaadanay inaan idin dhahno noolow noolow sidii Maxamed Siyaad Barre, ilaa kuu naxariiso baad rabtaan. Mase soconayso shaxdan adiku aad fadhidaan. Wallaahi oo bilaahi qof yaqaanaa loogu dhaartay intaasoo sanaan baarayay. War xagguu dalkaanu ka degila'ay? Mar Daaroodaan gacanta la galay, oo mar Raxan Weyn baan gacanta la galay, oo mar beesha Jareer Weynaan gacanta la galay, oo mar qoyskan aniga kasoo jeedoo Direed baan gacanta la galay. War dowladnimadu yay ka hakan la'day? Haddii la fiiriyo dowladnimadu nimankay ka hakan la'daana waa nimanka Hiraab ee magaalada Muqdisho isi siiyey. Ha, maxaa la yidhi? Baadida nin baa kula daydaya daalna kaa badan ee aan doonayn daain abad inaad haysid. Nimanka Xamar jooga ee Hiraab ee siyaasiyiintooda u dowladnimo lagama rabo Xamar. Wallaahi oo bilaahi waagi hore waxaan is oran jiray nimankan Daarood baa dowladnimada diidan. Markaan si kasta u baaray, ayagii baaba guryahooda dhaldhalaa faragabad ku noqday. Dadku waxay dhahaan Daaroodkay taageerta, Daaroodkay taageerta. Ma taageero Daarood hadduu qaldaya qaladkiisa naagta u sheegi kartaan ahay. Laakiin Daarood saaka muxuu haystaa? Degaankiisiibuu fadhiyaa. Ma degaankiisaan anigu ku jaa-ifeeya Daarood? Wiilka Raxweyn degaan buu degan yahay, kan Direed caawa degaan buu degan yahay, kan Hawiye tiisii intuu soo dhaafay uu tii Soomaali weyn uu nagula haystaa. Haddii loo dhiibay oo la yidhi bal waxaan qaybi la yirina, ulaa inta la qaataa waxaa la yidhi Gaalkacyaan istaaga halkaan Xanan Buurana ciidan baa lagu tababartay. Wiilka Xanan Buura lagu tababaray yuu dilayay, yuu dilayay. War laba goor baad shaatiyada kala bedelataan, laba goor baad shaatiyada kala bedelataan. Maalin dowlad baad tihiin oo ummadda dowlad baad u tihiin. Anuu shacab lama hadlaya, siyaasiga Hiraab baan la hadlayaa. Maalin dowlad baad tihiin oo dadka shaati dowladeed baad u gashataan. Hadhow xagga markaad ka baxdaanna gafuro duubaad noqotaan oo shaati gafuro duubaad gashataan. Anoolaano, war anoolaano, anoolaano waa diideen. Beesha caalamku ciidan bay keeneen. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan bajad laga qaado oo la rabo beri in lagu dallacaa la siiyaa. War waxaan aan ka baxna wiilasheenaa Soomaaliyeed oo ciidanka ciidan aan ka dhigno waa diideen. Haddaba Muqdilo waa laga guurayaa. Xamar dhiiqa weyn ninkii ooyi lahaa iyo ninkii barooran lahaa, wallaahi oo bilaahi geed yar iyo geed gaaban waxaan u korayaa in dhiiqa weyn laga guuro. Hadafkayga anugu aan ku hadlana amar Ilaahay kuma darna, maalin buu dhaboobayaa. Xamar oo gelgelin oo la baryayo laleeyahay saaka waa la wada leeyahay, haddii la arki waayo amar Ilaahay kuma darna, beenaley beenaley dhisay anaa noqonaya. War waxaan ummaddu waa samirtay. Heer waxaa la gaaday istaydyada nabadda ah inta lagu duulo bari in dadka walaalaha aan la caayo. Gurigaan aan kula yeesho walaalo, waxaan waa wada leenahay, aan wada cunno oo daacad Ilaahay aan u qaybsanna, waa la diiday. See dowladnimo lagu helayaa marka? Ma waxaan dowladnimo ku helayaa ninka inta magaalada Muqdilo ku fadhiistay ee badda wixii laga keenay iyo beriga wixii laga keenay iyo caalamka wixii laga keenay iyo hantidan anigu lahaa inta canshuur u qaato ila magaalada Muqdisho waa caasimad markii la rabana anigaa iska leh idhahaya, miyaan dowladnimada ku waxaynayaa? Maya, waan guuraynaa, waana laga guurayaa magaalada Muqdisho because awoodda caawa ay ku fadhido Jilic iyo jareersaan u dhannahay waa awood awoodday caawa magaalada Muqdilaan nalku oga ifayey oo nalku oga shidnaa waa awood ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada lahayd. Saaka wiil kasta oo Soomaali ah nuucuu doonaha u dhasho magaalada Muqdilo karoos buu saaraya. Aniguna waxaan ku jiraa oo qoonka ku jirta aan ahay Muqdilo inaan dowlad laga rabin, annaguna dowlad aan rabno. Ummadda diinta Islaamkaa qabta dadku inay nidaam inta samaystaan, nidaam kala dambayn inay samaystaan diinta Islaamkaa qabta. Ilaahay baa noo jeeyey diintii Islaamkana waa laga diidayaa Muqdila. Oday 70 jir ah baa wuxuu aadayaa intuu meel fariistay baa waxaa lagu leeyahay waa madaxweynihii dalka, ciddiisiibuu la fadhiyaa. Waxaa lagu leeyahay sheeg sheegin. War haddaanan xaqa sheeginin ma aakhiraan inta u habrado baa waxaan dhinaca saaraa dulmi aan u jeedo la dulminayo miyaan anigu waxaa la rabaa inaan dad ku taageero inaada qaranka loo roona qaranka. 40 sano aad madaxda ahaydeen waa laga jarayaa dalka. Intaana waa idin wada eegayna dal iyo dabadtaan wada joogno. Meel walba waa xaalufisteen, meel walba waad qaadateen, meel walba waa dhacdeen. Saakana ee kisbayarta lagu kaba ee kisbayar baa tihiin. Waa la idinla noolaan waayey. Caawa kii yimaada waa loo dhaaranaya, berri baa la dilayaa. Haa, reer hebel hadday gabar dhawaaqdo gabadhaas waa loo dhaaranaya. Waxaa lagu leeya naya waa lagu dilaya, waa lagu dilaya, naya waa lagu dilaya. Mada ka hadla siyaasad, mada ka hadli kara siyaasad. Siyaasadda macnaheedu maxay tahay? Haddaan administrationka iyo nidaamka meesha yaalla aanan ka hadli karinin, war haddaan caawa shaqo doonto ma helayo qofka Soomaaliga u shaqo. Mid walba waxaa lagu albaabay mid ciddiisa ah oo calooshiisa u shaqaystaa. Gaankii baa waddanka soo kormaray. Dowladnimaan rabnaa. Muqdilana dowlad ma noqon karto bataatanba caasimad ummad Soomaaliyeed ma ahan. Ma dhuusadiinaad aniga igu tooganaysaan? War anigu Ilaahay inaan ka baqa moogiya aadana uma nooli. Aadana Ilaahay untay uma nooliya. Allaha qaaluqu raxmaankaabaan u noolay. Adeer, dalka ma ku noolaan karnaa magaalada Muqdilo? Maya. Dowladnimo ma laga rabaa? Maya. Maxaa loo diidaya? Hantidii ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo la dhacay baa dhex taalla. Ninkule xoolihii anigaa haystana dowladnimo ma rabiyo. Amisom baa maalin walba loo habar wacdaa. 20 sano in ka badan bay dalka iyaga fadhiyeen. Amisom weli ma aragteen meelay xoraysay? Ma aragteen adig? May mushaarkaa lagu qaadanay. Ayaduna meeshaan bay aniga ii fadhiday, waxay ii qabanaysana lama arag. Maxaa loo diidan yahay? Waddanka lama rabo ciidan xoogla, lama rabo maxkamada in la dhiso, lama rabo dowladnimada in la wado, lama rabo. Laba nin oo ilmo adeera oo midna maxkamada gobolka fadhiya, midna maxkamada militariga fadhiya, iyo Xasan oo ina adeerkooda aa waxaa la igu leeyahay dowladnimada laq sidii xabad kaniiniya. Aniguna diiday baan taagan. Habarta gobolka joogta fiiri, odaga gobolka jooga fiiri, kan maxkamadaha jooga fiiri, kuwa wasaaradaha jooga fiiri, eeraboorada waxa fadhiya fiiri, madaxtooyada inta joogta fiiri, gudaheeda inta ka shaqaynaysa fiiri. Waa hal qoys, hal qoys iyo qaran ma isqaadi karaan? Marka anna waxaa la ileeyahay Soomaali baa tahay. Gabadha Raxawey waxaa la leeyahay Soomaali baa tahay. Gabadha Daaroodna waxaa la leeyahay Soomaali baa tahay. Umana sinin. Caawa dembi ma la galay? Kooda markuu dembi galo waa la xayaayubinayaa, cad baa lagaa saarayaa indhaha, fariisaa lagu leeyahay. Maxaa idi iri? Fariisaa la leeyahay dadkii. Aniga maxaa la ileeyahay markaan dembi galo? Waa laysoo eedaynaya, maxkamadaa lay geynaya, xabsi baa dhab laygu siinaya. Aawa cadaaladda iyo dowladnimada aan haysano? Muuqdilo oo aanaan ka guurinin oo aan laga kala tegina ruuxa yidhaa dowlad baa ka imaanayso. Doofaar doofaar dhalay baa tahay. Waryaa Cali Wajiisoo lagu leeya waa shiikh baa hadlaya, Xasan garab taagan oo ina adeerkiis ah. Sidee ani la ilaqsiyaa marka dowladnimo? Waxaan aniga u jeedanay inaan inta ka aamuso aqbalto aan idhaahdo oo xabad kaliniya inta laqo aan idin duuliyo. Xaaraan Nebi Maxamed xarimay ka tahay. Anigu kan anigu dhalo calooshayda ka soo baxay hadduu dulmaya, diinta Islaamka ay amraysa inaan dadka ka celiyo. Adiguna diinta Islaamka noo kiin faraysa. Waana dulmiseen, oodna dulmiseen, oodna baabi'iseen, oodna disheen. Waxna waa ku qaadan weyseen, laakiin waa laidinkaga kala tegayaa waddankan.
Muuqdila ruuxa ku riyoonaya ama siyaasiga ku riyoonaya inuu beenaalo beenaalo dhalay baa tahay, haddaad Daarood tahay iyo haddaad qabiil kala tahay, laguma ogola. Adeer Xasan wuxuu ku jiifaa aniga inta la ii yimaado miyaa la idhihi karaa kasoo bax filada, kasoo baxmay, waa fadhinayaa. Beri nin kale markuu yimaado afarta koonaa laga istaagaya, hal qoys baa kasoo istaagaya. Haddii la dowladnimada daaya oo ka leexda, adaa daalac lagu raacana mahaan anigaa iskale lagu leey. Marka meel aan wada leenahay baan wada doonanaynaa oo uusan shaksi i dhihi karin anigaa leh. Oday weyn oo 70 jir ah iyo nimankoodii siyaasiga ah eliidka u wada ahaa baa meel wada tegaya. Markaasaa la shiraya, waxaa la ileeyahay aqbal inaan ku ahay dowladdii. Saan ku aqbalaya? War saan ku siday ku aqbalaysaa gabadha Raxweyne caawa ciilka iyo madax xanuunka la jiifta? Warsay ku qaabilaysaa anigoo gabadhaydii oo naaseedu caana ka da-ayaan xabsiga u ku xirnaa? Saan ku aqbalayaa? Walgar muranta la wada deganaa oo Daarood iyo Dir iyo Hawiye loo wada deganaa, markaad adigu muruqa aad la baxda, sidaan aniga kugu taageeraya? Codkeen kugu taageeraya oon kugu taageeri karaa adigoon koobka biyaha adan ogolayn in la wada cabo? Never. Gal muran waxa la yidhahdana ma aaminsani, muuqdila dhiqaweynna ma aaminsani. Ruuxii aniga iga dheerowna aniga iga dulbood. Warkaan anigu sheegaa soconaya. Adeer, indhahaad adigu qabtaan 10 jibaarkaad anigaa qaba, aniga halkaa fadhiyaa qaba. Waryaa, Shabaab ciddii ugu horreysay oo la dagaalantay anigay ahayd, degmada Bacadweynay ahayd. Maalin labaad Xasan markuu yimid ur dagaalaa la gelaya, reer abtigay dagaalka inta galeen baa nimankoodii looga soo cararay. Anigaa ka soo waday, anigaa ka soo qabtay inta ciidankoodii waxoodii ka kala carareen. Ayagaa saakana muruqa cunaya. War anigii adiga kula dhimanayay ee meeshii adiga dawladdu ay kaaga kala tagtay aniga aan kugu soo waday baad anigoo adinka dhabarka iga dilaysaan, baad adinka haddana idin tabataabaya. Reer abtigayo, siyaasadna kuma wada heshiinayno, ehelnimo iyo waaridnimo waa ku heshiinaynaa, laakiin bataata wax siyaasadaya kuma heshiinay. Ninkii shalay adinka idinka cararay baan anigu inta idin babac dhigay baan dadkiini soo aruuriyay, markaasaan soo qaaday Galmudug. Waa la ogyahay maalinta waxaase yiri dagaal baa la qaaday, intaasoo nin ah oo reer abtigayo meel looga tagay, aniga inta dhabarka u rita soo qaaday. Abaal miyaan idinkaga rabay? Ma igu siideen? May. Adikaa muruqa cunayay, ina adeerkiin adikaa u yeerateen. Koobka biyaha dadku inay idinla wadaagaan ma rabtaan. Saydnaan u rabinin baan aniguna waxaan soo ifinayaa ceebihiina, banaankaan soo dhigaya. Walaa Qoorqoor baana ka sayna. War hooyaday kii la dhasha hadduu yimaado, abtinimada waa gaarkeeda. Xoolaha aan isku haysananay miisaan baan adeer saa u saaraya, miisaan baa saa u saaraya. Adeer, igama dadnimo badnidin, inaan idinka geesinisanahay maana igama geesinimo badnidin, igama dagaal kulidin, igama hanti badnidin. Dowladnimada waxaan wadan ogol ku lahayn oo adigu aad soo qaadatana keligaa intaan la qadin, buug iyo qalin baan meel kula fadhiya, waan qoraya. Adeer, stop baan kule. Afarta habrood ee Xasan daba joogta iyo laba oday Xasan daba joogtana iyo aniga culus. Habar masaakiinaho hadda meel saa isugu kala bixiso jeeniga u dhigato waxa waa GSB haddaan ay tiraahda. Dhalinyadayda dhuuni dhaafsan mayo, waxaan u jeedana dhuuni inta qaato aakhira beelshaada suur ah ku noqon mayo. Adeer, gal muranna ma rab, ma doonayno. Magaalada Muqdilana waa la guuraya, sartakaaldana waa loo soo daadanaya. Xasan ku jiifa soo oday qabyaaladeeda ma ihid. Caawa cid aad u tahay ama aad ku rabta ama aad u tahay ciddaadaa laga arkaa. Aniga annagoo Soomaali an weligayba waa ku diidanaa, intaan kugu diidanaana qabyaaladay ahayd. Xasan Marian qabyaalada eed, dowladnimo waxa la yidhaahdana ma jirto Soomaaliya. No government Soomaaliya, no police, no justice, everything cancel, nothing. Waxaan usoo noqonayaa Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed dagaal baa ka dhacay, wiilal yar yar oo Soomaaliya layska hor keenay. Qidadu waa markay habaari jireen bal idinku dhacdo. Koonfur Galbeed dagaal baa ka socda, administrationkeedii iyo dowladnimadeedii iyo nidaamkeedii oo u socda baa barqacad la weeraray. Maxaa lagu weeraray?
Turki baa loo kiraystay, diyaaradaa loo kiraystay. Turkiyaa yimid oo duqeeyo, bamgareeyey. Muxuu ku bamgareeyey? Shaksiga Soomaaliga oo ii sheegi kara ma taqaanaan adigu? Ummad dhan oo dowladnimo leh, oo nidaam leh, oo haykal leh, oo meel degan, oo loo jeedo, oo ciidankoodii leh, oo gobolkaasi siduu u dhisnaa iyo sida loo waday nin ka fiican Lafta Gareen wallaahi wuusa soo marin, soona mari doonin baa u joogay. Caawana madaxweynuu ka yahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa leey, waryaa, qoladii kaamamka aan ka buuxsan jirnay miyaa dowlad heshahaa? Waa lagu duulay. Kuwoodii halkaa halkaa inta loo dhaafsaday baa kusoo duulay, diyaarad baa lagu bamgarey. Ilmo adeerayaal, macadow baa la dilay. Shala markay lahay war annagu reer Koonfur Galbeedana, ilmahoodii baa inta ismartibada loogu taga la tuuriyey. Baabuur dhan baa lagu jajabiyey ilmahoodii, wiilashooda cayaartoyda ahaa. Waxa ugu xigtay wacalle waxaa tihiin Etoobiyaan. Habra waxaan arkaya Aamina Eelaa dhadhawaaqaysaan arkaya ada ku jirtay. Etoobiyaan baa wada dhalay baa lay, waa wicallo. Cid oo apologize ka siisay lama arag. Xasanay wada dabaga afar beriya meel dhoodhoobteen. Waxa waa loo yimid. Waxa maxaa la qaylqaylinaysaa waryaada? Maxaa la dhadhawaaqaysaa? Rabtaan qaatan lacagtaan. Lacag baa la siiyey. Dignitigoodii aaway? Ninkii caaya airportka madax baa looga dhiga, waa la dallacsiiyey. Wacal baatii ninkii yiri yaa loo orday, kii gurigooda dhisayay oo ilmahooda jaamacadaha u samaynayay oo kala dambaynta. Koonfur Galbeed gobolka keli ah wuxuu ahaa, maamul goboleedka keli ah oo wuxuu ahaa. Caawa nin haddii lagu diro, beri subaxii tiirka la taagayay. Maxaa idi iri? Caawa haddii nin lagu dilo, caawa haddii nin lagu dilo Koonfur Galbeed, beri subaxii wuxuu taagnaa, waxaa la geynayay geedkaa la taagayay, waa la dilayay. In nidaamka iyo administrationka iyo nidaamku inuu uu kala socday. Markii la arkay in guryaha la dhisayo oo Ingiriis dhisayo oo Ingiriis uu tababarayo, ciidanka uu tababarayo, oo magaalada cirka ay ku waxaysan tahay, bahalkaa inta laga baxa Etoobiyaan loo keeno. Bahalkii waxaa loo keenay Etoobiyaan iga keentay Turki. Turki muxuu rabaa? Bad asagaa leefa oo beri asagaa qaata oo caloosha asagaa qaata. Dhiigga doofaarka oo naloo keeno baa magaalada Muqdilo inta laga soo dejiyaa isbitaalada dadka lagu rakibaa. Dhiigga doofaar baa dadka waxaa looga dhigaa, dhiig looga dhigaa. Yaa keena? Turkigaa keena. Xoolo walba waa la cunay. Waxaa la waryaa, war ma og tahay ee shidaalka ugu badan mahaana uu ku jiraa mahaan? Guryahooda waa kala soo tegaya. Ummad islaameed baa dhibka loo keenaya. Waxaa la soo aaday ciddii islaameed, awood loogu taga lama lahayn oo Lafta Gareen waxaad ciidan aragteen buu tababaray. Diyaarad baa lagu bamgaray, babum dambam dambam. Xaggee loo dilay? Yaa lala dagaalamay? Waddankaas nabadda uu ku socdo baa waxaa la diidan yahay shutdown in laga dhigo. Waa waxa Puntland iyo Somaliland loogu fadalacadday iyo Axmed Madoobe maalin walba loogu fadacadyahay Jubbaland. Cidi inay noolaato lama rabo. Dadku inay wax fahmaan oo xaggee nala ka hayaa caqli la fahmo lama rabo. Gaan waxaa waddanka soo kormaray calooshiis u shaqaystoo shisheeyaha la shaqeeya. Lafta Gareen asagoon rika dhiijinin oo ummadoo dhan marag iyo markhaati ay ka tahay, doorashuu dhiga, istaakfirullah, doorashuu dhiga Lafta Gareen ayadoo nabad ay tahay. War dalka sidaa laga daayo, war dadka sidaa laga daayo. Waxaa la diidan yahay statekaas inuu stateyada inta la tartamo oo dowladu ay ka dhalato oo caalamkaa oge baa la diidayaa. Guryahoodii ila guryahan la deganahay waa eber. Ciidanka Xanan Buure laleeyahay oo la rabay maanta dhood Puntland in lala aado, maxaa loo geyn waaya? Ceelbuur lagu xoreyn waaya? Lama rabo. Waddanka lacag in loo soo saaro lagama rabo. Waddanka dhaqaale in la geliyo caalamka lala bandhiga lama rabo. Waa ha dhiman, waa hilib korka korana inuu bisil yahay moodo, hoosna yacyacoodka ah. Soomaaliya waxaa la rabaa korkana in dowlad looga ekaysiiyo, hoosna yacyacoodkan duugan dhiiggaan baxaya baa laga rabaa. Lafta Gareen madaxweynenimadiisu waa is-sharaxay.
Dadkii waa baarlamaana la doortay, madaxweynaha waa la doortay, si nidaam iyo edab loo kala dambayn labaa loo doortay. Lafta Gareen ma la doorto? Haa, weer cad iyo weer madoobaa saa madaxa loogu duubta. Kuwoodina shalay ninkii as iyaga caayayay bay saaka inta hor fadhiisteen baa dhaqaale la siiyey. Haa, iska bax, bax, iska bix, iska bax Lafta Gareen, bax Lafta Gareen. Ha baxe, maxaa kuu bedelaya? Maxaad haysataa oo kuu bedelaya Lafta Gareen? Lafta Gareensa soo ma ogid inuu haykal dowladnimo uu meeshan uu ku fadhiyo oo administration iyo nidaam uu ku fadhiyo? Maya, inuu Lafta Gareen baxo, Xasan baa bushgareeyey, lacag baa la siiyey. Gurigaaga gub. Habartii waa soo oroday ilaa Carabta, ilaa Imaaraadka, tiifowsiya cagabardaar ahayd waa soo oroday. Odagii aadan Abkow Aadan, alla idinma tuso. Abkow Aadan, waryaada barnaamijka qaada, xaafadii laga xukumo geeya. Habrii waysi soo daba ordeen, Lafta Gareen habaxa, habaxa, Lafta Gareen habaxa, shimbirta iyo shiiqa kooya, Lafta Gareen haba. Aadan Garam Garam hal qof oo doorta waa la waayay. Sixirka iyo shimbirta maantii dambaa wax laysku soo aad aadiye, lambaro aa laysku aadiye. Haa, kumeel ya hogaamiyaha. Maanta dambena waxaa la yidhi annagana waxaan rabnaa madaxweyne ku-xigeenkii. Waxa imageka dhan ee meesha loo baabi'inayay in madaxweyne ku-xigeen sawir doqon ana la keensado. Habruhuna raalli bay ku ahayn because kursiga ay ku soo noqonayaan iyo meeshaan ay fadhinaysay rabtaa habartaano. Habartaano wiilkan dhiiga baxaya ama wiilashaan la iska horkeenaya inay nastaan ma rabto. Habarta kursigaan inay ku fadhiday rabtaa. Dadka ay maskaxda inta ka haysato abuuskaas ay ku haysato. War may maqlaysaan? Raaya idin dhashay Soomaali maryooley. Habartu kursigaan inay ka kacdo ma rabo. Kuwa lagu leeyahay RRA diyay ahaayeen. RRA alla ma tuso, cadaabta Allah ku hoobiye. Ma rabiyo kursigaan inuu ka kaco. 30 sano ku fadhiyaa, meel uu kobiya ugu darana laguma jirto. Waa sida kuwa iyagoo kale, waa wada gaan gaan dhalay baa dalka usoo wada kormaray. Odagii xunka ahayaa la keena marka shimbirta iyo shiiqa kooyaa, shimbirta iyo sixirkii ayimi. Aadan Garam Garam waa la keenay. Xagga hadduu maray oo bidix maray oo midib maray, shaqa waa qaban waay. Yaa u yimid? Niman Hiraab la yidhaahdaa looga soo dejiya waddanka. Ciiddu ma dhammaataa la yidhi, xaaqinka ciidu ma dhammaatay, xaaqinkaa dhammaada. Wiilasha yaryar ee daraad lagu laayay, xeryaha lagu laayay, ee Xasan intuu baabayaasha kor fadhiisiyey uu yidhi ku waardiyeeye eelay gacantooda yaysa gelin. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan shabaabkii idinku soo duulay inaad iska celisaan. Lafta Gareen, ciidanka daraawiishta ee Koonfur Galbeed ee dalkooda xaq u dirirka ah, aad iyo aad baan u taageersanaa. Mooryaantuna ha soo dhaqaajida. Yaa ka madaxweynaha dalka? Lafta Gareen. Nimaan Lafta Gareen ahayn hadduu meeshaas madaxweyne oo ka noqdo, beenaley beenaley dhasay baa noqonaya. Siyaasad damban idin tabiyana bannaanka ku tuura. Ninka xaqa ku soo baxay ee la doortay ee baarlamaan sameeyey ee ummadda Koonfur Galbeed oo dhan ay raalli ka tahay waa Lafta Gareen. Lafta Gareenna qadada lagu cayrsanayay waa Koonfur Galbeed see nabad uga dhigto dadka isku raacisa. Walow anigu aan wax tabanaya, laakiin waxaan tabanaya cafal iyo camaasalaf ree Mudug baan oo gadaal uma soo noqnoqdo, laakiin hadda kadib buu saxaya. Kuwuu shalay Lafta Gareen uu halkaa kilkisha inta ku sitay uu wax walba siinayay baa subaxii dambe dhabarka kasoo togtay. War maanta baarlamaan miyaa jira? Waa eber. Waxaa xarunta ibleyska wada fadhiya waa wada expire. Kuwii dhafoorada caddaa baa isugu yimid. War waxaanu waa soor beriyay dhammaanaysaa. Qadadiina anigu qadiyadayda baan wallaahi shirin aan qaato ka jeclo. Waa tii iimaanka la iga qaada, baatiga cuno aan haysto baan saa inta u dhaqdaan asaga soo gashanaya intaan lacag ku cuni lahaa dalkayga iyo ciidayda baabi'iskooda. Oday walbo dhafoor cadaa soo fariistay waa iskeer beesaa la bixiyaa, baysaa fadaaya uu ku leey.
Ninkan uu la socdo ina adeerkooda wuxuu uga soo tegayaa halkaa wuxuu isaga marinayay. Waa soo fadhiisanaya isagoo dhafoorraweyn aa moodid, bidood soo shaqayn jira isagoo aa moodid buu dhakaarka soo dhiganaya. Aawa ninkaad la socotay? Aawa gurigaagii? Haddaa weydiisid, war aawa gurigaagii haddaad tiraahdi, kuuma sheegi karo gurigiisii. Halkaasuu dhaafsiisanaya, qadiyad male. Ninkii ku yiri shalay, waryaa Etoobiyaan, wacal Etoobiyaan dhalay baa tahay, baad meel waxaysatay islaanta dirbaankay garaacaysa. Hebel Jaamacanaa caawa idile. Wallaahi inuusan guddoomiye baarlamaan ahayn, oo bilaahi inuusan guddoomiye baarlamaan ahayn. Baarlamaan waa expire, baarlamaankii bedeli lahaa bas baana loo waxaysayay. Wax allaala iyo waxaad qaban kartaan iyo wax allaala iyo waxaad soo saari kartaan lama arko. Mid baa soo ordaya, ha waa wada naxayaan. Koonfur Galbeed ninka la yidhaha Lafta Gareen baa imanaya, caalamkuna og yahay. Maradiisu waa u nadiif, gabar ma dilin oo wiil ma dilin oo ri kama dhiijinin oo cid uu ka dhiijiyo male. War dalkan annagoo dhan baa iskale, dalkiina cadow waa u dhiibinina baa Lafta Gareen lagula dagaalamay. Oday dhafoora weynaad modi bidood soo lumay iyo mid lagu leeyahay markaa aragtid oo aa fiirsado aad tirahdid, war hebel muxuu yahay? RRA waa Aadan, waa Abkow Aadan, waa Aadan Abkow Aadan. Alla idinma tuso, awowgay waa kii ayayday qabay. Ha Abkow Aadan alla idinma tuso. Kulligood waa wada mooryaan tuuga ah, waa 70 jiro Ilaahay aan ka baqayno, wada naafo ah weeye. Ummadda halkaa usoo galay ninka u roon bay ka cayrinayaan. Wiilasha inta dhimatay ee meeshaa ku dhimatay waa wiil Soomaaliyeed. Inta caawa joogtaan u digayaa, intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacaana Allaha u boogadhaya. Caawaa runta idiin sheegaya, dhagaysta waryaada, may maqlaysaan? Isku dhiiba. Wallaahi wiilka jooga ee banaanka inta taagan gurigiisa difaacaya ee Daraawiishta, wallaahi muse Shabaab ayna Shabaab waxa ah ninka diyaaradda inta ku bamgareeyay ku soo duulay ee sida arxan darada ula dagaalamay baa Shabaab ah. Wiilka Daraawiishta waa wiilka xaqiisa u dagaalamaya. Annagoo dhan baana riboodkaas gacantayada inta ku qornay dowladaha caalamka u dhiibnay. Waxaan waa ka shaqaynaynaa, Soomaali weyn baa ka wala wada shaqaynaysa. Wiilka kuwiina caawa jooga Koof Baydhaba joogow, meel kastoo aad joogtaan, ama Baraawa joog ama Afgooyo joog, waddankan waa la soo xirayaa ilaa Axmed Madoobe gobolka Gada uu jooga iyo Koonfur Galbeed inta ka dhexle statekaasoo dhan nabad baa laga dhigaya, dowladnimaana laga rabaa. Muuqdina waa laga guuraya, waana la ogyahay, caalamkao dhan baa og, khidad la dejiyana weeye. Maxaa idi iri? Wiilasha jooga Koonfur Galbeed Baydhaba dhex fadhiyo maanta ma aydna dhiman. Ha hooyadiin iyo guryihiina ha ka dhimanina. Wiilasha Daraawiishta xaqoodii bay ku dagaalamayaan. Waana nin gurigiisa loogu taga diinta Islaamkaana qabta inuu isdifaaco. Isdhiiba. Wallaahi wuusan Aadan Garam Garam wiilkiisu dhimanaynin, oo Xasan Shiiqoo wiilkiisa taliyaha madaxtooyada uu yahay, oo gabadhiisu ay waddanka boobayso, oo naagtiisu ay waddanka boobaysana, inaysan dhaawacna idinkugu imaanaynin, geerina idinkugu imaanaynin. Raaca wiilasha Soomaaliyeed, raaca. Shabaab markay noqoto, Xasan asagaa Shabaab ahaa iyo inta la shaqaynaysay. Xasan albaabadu soo maroo dhan Shabaab baa wada joogay. Wallaahi Xasan Sheikh iyo inta la shaqaystay, wallaahi waa magac Ilaahay, gebigood waa wada Shabaab. Kaba ku tukadaa jooga. Hubka aad qabsateen oo ciidamada Daraawiishta ay qabsateen waa hubaad xaq u leedihiin. Maalin walbaba Masaajid Cali Guduuda looga soo tagaa. Ha Masaajid Cali Guduud inta la geeyo hubka Turkida oo ayaga loo dhiba baa la yidhahda waa hubuu Hiraab leeyahay. Hubka caawa aad haysataanna waa hubaad adiku leedihiin. Diyaarad Turki leedahana been, hal xabo oo madfaca sooma turi karto, hawadayadana sooma geli karto Turki. Turkiya out mararaaniri. Turkiya asagana dacwaa noo socota. Haddii shalay inta dhegta war loogu soo sheega uu inta soo fadhiisanaya, subaxaa saakaya tallaabo intaa la egma qaadi karo. Hub hadduu rabo soomaan ha ka soo qaada Masaajid Cali Guduud kuwii looga qaatay.
Xasan miyay noqotay? Waxba Xasana waa ooyin. Hubkaa Koonfur Galbeed baa iska lahayd, xeryaha loogu tegay ayagaa iskale. Ciidooday ku difaacanayaan, qarannimadooday ku difaacanayaan, dowladnimadooday ku difaacanayaan, madaxweynahooday ku difaacanayaan. Waa intay xaqa u lahaayeen oo ayagu ay lahaayeen. Aniguna waxaan leeyahay balyo dadka kama caqli badnidin. Xoolaha Turkiga u keenay, Turkiga badda Soomaaliya gurtaa ciriftu cirif, markab dhan ee waxaa u yaalla badda lagu moorgaj gareeyo tuunada ee uu beecgayo calankiisa iyo baashiisa uu ku dhigtay. Waan xaqayagii. Maxaa iri? Dekadda iyo airportka iyo hawada lacagta soo gasha Turkiga waa ninka gacanta ku haya waddankiisa. Digfeer keliya wuxuu ka rartaa waxaanoo lacagu inta ka rarto baan wallaahi lagu qabanine. Inta kaash loo qaado, kaash inta loo qaado baa wuxuu geystaa ayadoo lacagtii u morgaj garaysantuu Turkiga kala dega. Turkiga waa ninkana dhacay. Turki dal iyo dibad saan u joogno, hal diyaarad uu leeyaana Koonfur Galbeed intay kor martaan ku iri hal diyaarad uu leeyahay, wallaahi baysan xataa hawadiisa saa u geli karin. Iyo bilaah, hubkay Koonfur Galbeed qabsadeenna waa hubkoodii saamiga ay u lahaayeen. Waa la indilayaa iri Aadan Madaaba, waa la indilaya. Car Koonfur Galbeed waa hadda kahor baan ku iri, car madaxtooyada Koonfur Galbeed inta ka shaqaysan oo qalin iyo waraaq qaadatad hadaa ka shaqaysan, anigaa la ii yimaado mar horaan ku iri. Adeer, xisaabtaan waa xisaab idinka da'weyn. Ruuxa Koonfur Galbeedna siday caalamka u nool yihiin inay u noolaadaan baa la rabaa. Soomaali siday u nooshahay, daryeel xumada ay u nooshahay in laga wada baxaa la rabaa. Ayagana waxaa loo diidaya khayraadkooda in la baabi'iyo. Ha ninka caqliga leh ee maskaxda leh ee dowladnimada lehna waa lala dagaalamaya. Waxaa loola dagaalamaya ninka fiiro dheer lama ogola. Caawa adduunka anay iigu necab yihiin. Maxay iigu necab yihiin? War waxaan sidaa laga daayo. Xisaabtaan waa isku soo dhammaatay. Nimankii naan hiraab ama ganacsadayaal noqda magaalada Muqdisho oo dhan waxaa looga kala tegay, ayagaa looga kala tegay. Maandhood waxaa lee Buulo Eelay biyihii iyo korontadiyaa laga jartay. Faynuusta shita, biyahana xaafadaha ka soo aroorta. Dadkaa la dilay, nin baa ku imanaya, wallaahi waa Xasan cidihiisa iyo bilaah, nin buug iyo warqad iyo qalin wataa ku kor imanaya. Halkaana dagaal baa lagaa siinaya, halkaana adduunyada ummaddu ay lahayd baa la leefaya. Dowladnimaa la iga rabaa marka inaan dowlad noqono. Aslong asiga keliya oo uu macaashayo, uu asiga keliya uu noolaanayo baa anigana waxaa la ileeyahay maa raacdi. Inta la igu necab yahana, inta la igu necab yahana waa intaan ummadda indhaha wax u saarayo. War halkaa fiiriya aan uleeyahay, xaqana inaan ku addimo diinta Islaamkaa i fartay. Adeer, maxaan isku dulminaynaa? Gabadha Raxweyn iyo wiilka Raxweyn dalkay wax ku leeyihiin. Wiilka beesha Jareer Weyne ee xabsiga inta loogu tegay lagu dhex dilay, ciidda iyo qaranku wax ku leeyahay. Aan wada noolaano, tafaraaruqa aan iska dayna, faquuqa iyo ninjeclaysiga iyo qabyaalada nagu fogaata aan iska dayna, aan isku haysanaa. Midka Daarood hadduu yimaado afar bere markuu jaro, Daarood taa soo baxa aa lagu leeyay. Kan Raxweyn waa eelay baa lagu leeyay. Kan Direed koobka biyaha looma ogola. Kan beesha Jareer Weyne hadduu inta dhig iska bara hal xaba u tuuro, waxaa leeyahay, "Waryaa, waryaa, ma Jareer baa xabada tuuray? Jareer baa ma gurigan quruxda badan buu Jareer degaya? Mooballadaa meeshaa lagu gurtaa." Hay, aawa dowladnimada la idila leeyahay? Aaway? War xaqa weligay waan ku addimayaa. Ilaahay inaan ugu dhawaado moogiye, aadana aan uga baqaya ama aan uga hibaysanaya lama arko. Habarta labada naasood inta saa usoo kilkasha darbaallada lulaysa ceshaan lay faara buutaye caydeedaan u kiilaynaya. Inta bartaa usoo fadhiisto waxay ku dhammaanayaan ilmaha Soomaaliyeed. Halkaa habar walba halkaasay ku dhaafsanaysaa, ayadoo maqiiqan bay kusoo gelaysaa. Caalamkaa loo tegaya, markaasaa magaca Soomaaliyeed la rabaa in lagu leefo. Baasaboораha la qaadanaya wada ajaanib Soomaaliyadoo maxay ahayd toonay baalkii diblomaasi ah, ilmahooda wada TikToka jooga la siinaya. Wiilka Koonfur Galbeed joogana waxaa leeya, "Waryaa, eelay xun baa tahay," baa laleeyahay. Habartiisuna raalli bay uga tahay. So waxa dambe leeda, aniga ma ogi, ma ogi, inta soo fariista ka na anaan idinka xishoonayno, idin soo wada caayaya. Ha, ma ogi, ma ogi inay yihiin, ma ogi, maya, banaankaa iskula baxay dabka.
Ayada shitay waxay rabtaa inay inta ka baxsato ay ka malaamilashatay rabtaa. Ayadaana shala dabka shitay oo naagtii durbaanka ololinaysay ah. Ninku waa soo ordaya isagoo dhaga bakaysan aad moodid dhaga fiiqfiiqan intuu soo dhigay. Waxa waaye Shabaabaa soo dula. Shabaab Xamar bay dhex fadhidaa, filla ku kaadi bay dhex fadhidaa. Inta la shaqeeyo dhan baa war wasiir kan beeraha joogaa ah, oo kan maaliyadda joogaa ah, oo kan caafimaadka joogaa ah, oo kan arrimaha diinta joogaa ah, oo kulligiin Xasan Shiiqba ah, oo kan nise joogaba ah, gebigiin oo dhanba gafuura duub oo dhanba Xamar ay dhex fadhidaa. Maxay iri? Xaqaa lagu adimayaa adeer. Xoolaha ku maqan, xoolihii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd bartaan bay ku maqan tahay. Xasanna looga tegi mayo. Wiil yar oo masaakiin inta gurigiisa loogu tegay oo goodigiisa loogu tegay baa ilmahoodii iskoolkoodii la baabiyey oo mustaqbalkoodii la baabiyey oo diyaarada lagu bamgareey. Yaa la dilay? Ma dowlado soo duulaa la dilay? So annaga nalama dhalanoo dadku annaga nagama mid ahan. Sow dadka yagii ma ahan. Maxaa loo bartilmaameysanaya? Maxaa stateka dhan hawada looga saarayay? Madaxweyne ku-xigeen baa la rabaa. Mala noqonaya madaxweyne ku-xigeen. Ayaga Biyomaal baa laga dhigayaa madaxweyne ku-xigeen Lafta Gareen markuu soo noqdo. Hay, war waxaan ka waantooba caqliga. Waxaa fiican inuu wax kuu sheego. Markaad aniga i nacabtiin, maxaad igu nacabtihiin? Runtaad igu nacabtihiin. Sunta idinka ilmaysiisaan anigu ahay. Wiilkan yar ee masaakiinka ah, hooyadan masaakiinta ah oo awalba la daalaa dhacaysa, qutulyankeeda la daalaa dhacaysay, maxaa Turkiga loogu adeegsaday? Turkigana maxkamad wallaahi inaan looga harayn oo bilaahi looga harayn. Xasan iyo Turkiga iyo madaxa ifran maxkamad baa laysugu wada tegayaa. Maxaa lagu duqeeya gurigan? Lafta Gareen waa shaksi gabdhaha lagu fuulaa oo lagu dilaa oo lagu dhibaateeya oo habeenkii ceega loogu dhega oo dhibka iyo rafaadka Koonfur Galbeed ka socda. Anigu naagta og baan ahay. Ayagabaa la iska horkeenayay, kanaa hadama ah iyo kanaa xariin iyo kanaa liisaan iyo kanaa hebelow ah. Qabiil baa la rabay inay isku dilaan. Ha isdilinina. Ayagu waa qabiil iskuma dilaan. Hubka ummadda Soomaaliyeed ay lahayd akaba ku tukadaa wuxuu ku haya Caliguduud ku haya. War ha la wada noolaado. War dadka ka leexda. Eelaydii ma sidii eelaydii oo kale annaga nala mooday? Eelay waa qabiil Soomaaliyeed oo diyaarada lagu bamgareeyey Raxaweyn. Habrahoodii eelaydana waa soo raacay. Fawsiye Cagamoordiyaa ka mid ahayd. Aamine Eelaayo lax dhukan col iyo abaar moogaa ka mid ahaydoo markay ordaysa aad mooday naag dilmaysa baa ka mid ahayd. In allaale iyo inta dunuub socotana ama tusbax 33 xabaa haysa aaminoy ama ha haysanin, aakhiro Ilaahay jisaa'i buu kaaga dhigayaa. Meel bayna kuu taal ah. Weelkan shalay wax ku cunteen baad gadaal ugu wada xaaraysan. Adeer, anuu ninka qofka abaalka ii galay, wallaahi oo bilaahi, si kasta hadduu xataa wax iigu sameeyay, shalay abaalkuu ii galay baan ku xeerinaya, waan ka tegaya, akalaan dheeraynaya. Adeer, nolow baan leh. Maxaan ku iri? Aniga caawa Lafta Gareen ima yaqaano, laakiin stateka uu joogay nabadda ay ku noolaayeen baa aniga itaqaan aqiinay. Shalay adinkaa wada hor dhoobnaydeen. Ummaddu meelay idinka maraanaa la waayey. Gobolka kuwa u shaqaynaya meelay idinka maraan la waayey. Doofaar doofaari dhashay baad wada tihiin. Albaabka may fadaase iyada gobolka may u dhaltay? Gobolkan u dhashay. Wiilka ciidanka ah ee banaanka jooga iyo wiilasha wasiirada la jooga iyo madaxweynahoodu waa xibin ka tirsan baan ka mid ahay iyo shacabka Koonfur Galbeed. Oday xumo dhafara waa inaad moodid moordi meel soo fadhiistay, shalana magaca dalka ku dhex lacaa, saakana meel aan waxba ka jirin soo fadhiistay. Adeer, dee anigu noqon mayo Lafta Gareennimuusa soo dhisin ama xildhibaan muusa soo dhisinna maba imanayo Koonfur Galbeed, kama soo baxayo. Caawa iga gunta baxashaan intaad adigu taqaaneen waa dhaaftay. Xasan, adiga soo laguma dhaa madaxda waddanka weye. Aniga iyo adigaa ku sharatamayna nimaan Lafta Gareen ayna dhaba ku soo noqdo. Afarta ku daba joogtayna Kulligood waa wada calaamadaysan yihin. Wallaahi baana hal nin ah iyo hal naag ah oo xildhibaan ka dhex noqonaya Koonfur Galbeed aysan ku jirin. Adeer, dad cusub iyo dhigo cusub baa imanaya. Wiilasha jooga ii sheeg, furinta inta joogay ee cimaamada inta saa u xirtaan ku idhi, gaajada iyo rafaadka dadka dalkooda ugu golongolay nimaan ahayn oo lasoo daynay male. Xataa wiilashooda saraakiisha xildhibaan laga wada dhigaya. Maxayda idhi? Waa xaqiiq anigu caawa aan idin laqsiinayo. Ninka ciiddiisa iyo gabadhiisa iyo gurigiisa inta u good ka naxay ayada fadhiistay baa loo dhiibayaa ammaanada ummadda Koonfur Galbeed. Habar dambo aad modid inay inta madaxa la-dahay shimbir ay qabtaiyo oday dhafaraweyn aad modid moordi meel kasoo shaqeeyay, xaaraan bay ka tahay inaan loo dhiibaynin. Aadan Garam Garam waa tegey, Aadan Sarasar waa tegey, Balaaka waa tegey, habarta Cumar Aamine Eelay waa tagtay, Fawsiya Cagamoordi waa tegey, Hebelow Eelay midka laleeya waa tegey. Madaxa ifrana wiilkuu xoogay, wiil masaakiina oo xildhibaan ahaa oo xildhibaanka waaba dhammaaday buu xoogitaan kusoo wata. Adeer, bahashu xisaab bay u noqonaysaa. Koonfur Galbeed yaa u roonaa shalay? Yaa maali jiray markii la taagnaa? Ninkee u shaqeeyey? Maxayda iri? Yaa maali jiray? Wiilasha weer cad iyo weer madow inta halkaa u xirtay naftooda u dhigay cirdigooda iyo sharaftooda inay karaameeyaan, nimaan ahayn xildhibaan kama soo noqonayo. Xasan nin aniga iga dambeeya ha weydiinin. Anugu habar aad madid inay waalanto shimbir qabtay waxba ma weydiinayo. Kulligiin saa siyaasiyiin u tahay intii maanta dhood xarunta Ibliiska inta fadhiisatay saa usaa wada taagtaagnaydeen kulligiin, wallaahi baadna noqonaynin. Waa qidad la dejiyey. Qof aniga iga dambeeyana caawaa weydiinin. Koonfur Galbeed nolosheeda iyo ummaddu inay soo noqoto iyo shacabkoodu inay soo noqdaan, inay dowladnimo helaan, siday ummadday istaydyada u noolyihiin inay u noolaadaan baa la rabaa. Eelay ma eelaydi baa nala moodaa? Waxba yaan la dhihin. Magac iyo masiiba maalin bay baxdaa. Kuwa Xamar joogaa magaca iyo masiiba xumada isku bixiyey. Halkaas ku leeyahay waa baqaya, ciidanaan rabaa. Ciidan la geyn kara lama arka Koonfur Galbeed. Ninkii taga qabiil buu ku tegay, qabiilna qabiil uma dowladeeyo. Dowlad Soomaaliya ka dhisan lama arko. Ninkii taga ee qolo kale ah ee taga Baydhabaad istaagana qabiil Shabaab ah buu ku shaabadaysan yahay. Wiilasha halkaa calanku ugu xiran yahay oo ciidooda ugu xiran tahay oo Daraawiishta ah baa Koonfur Galbeed iskale. Shabaabna ma ahan, waa ciidanka Koonfur Galbeed, stateka ciidankiisi weeye. Shalay diiday in gurigiisa uu dumiyo, oo shalay uu diiday gabadhiisa inuu madaafiici ku garaaco, oo shalay uu diiday hantidiisa inuu burburiyo. Nina hantidiisuu burburiyo, nin shisheeye usoo kaxaystay. Markaasaa la waryaada ha adinkuna qoryahan la fadhiya, reer hebel iyo reer hebelna isku soo sooca. Waryaa, adinkuna soo iraab ma iidin baabuurtan beebayaashana ka degin. Ha Shabaab waaya, baabuurkan waa horaa la qaatay, markaasaa hadeer la keena. Shabaab adinkaa ah, qolada filla ku kaadi iyo waxa soo duulay baa Shabaab ah. Turkiguna Shabaabku garab siinayay. Lafta Gareen iyo ciidankiisu waa dowladda stateka Koonfur Galbeed weeye. Maxaa iri? Ha stateka Koonfur Galbeed weeye. Galab walba halkaasa inta usoo fadhiistaan cudud iyo af iyo maal waxaan leeyahay saabaan u kordhigaya reer Koonfur Galbeed, because waa my bloodkayga, waa dhiiggayga. Adeer, wax reer hebel la yidhaha ma jirto. Reer hebel waxa ah ninka jannada laga waaya reer hebel noqonaya. Waa dadkayga, waa eheladaydii. Sadaqa sokeeyo dhaaftaa la yidhi waa sooma noqoto. Garabkan ayaga siin waayana, wallaahi baana mid dalka iyo diinta iyo cirdiga ummadda ku tumanaya aanan siinaynin. Waxaan siinayaa wiilka iyo gabadha halkan inta ku dulman baa gacanta qabanaya, wax ka qabanaya, calankoodaan wax ka dhisayaa iyo dowladnimadooda. Dhaqaale anigu cid aan oga baahanahay lama arko, kamana qaata. Anigu weligay nin siyaasiya naagta inta ag tagtay lacag ka qaadata mi'i. Tii aniga baatigan anigu haysto baasaa inta u dhaqdaan, gacanna calanka ku difaacaya, gacanna tug tug dhalay baa tahay baan kuleeya. Ninka halkaa iimaanka ah baa ibuuxa, qanjaha ee ah Qarannimaan raadiyaa. War wiilka Koonfur Galbeed jooga waa dhiiggayga, waa kii qaranka ila difaacayay. 40 sanaan waxaan ku jiraa kooma aan soo noqon waayey. Maalintii state u dhisma, waryaa, shala Puntland baa loo socday. Puntland Masiciidani baa leh. Koonfur Galbeed waa ka tega Lafta Gareen. Wuxuu yiri balhaye waa kana caalamka o dhan waa la wada arkay marka diyaaradaha lagu duqeeyey. Ma Lafta Gareen baa lahaa? Waa la bililqaystay, xafiisyadii waa la galay, adduunyadii waa la galay, meel walba waa la dhacay. Puntlandna saas la rabay. 3500 oo ciidan baa waxaa lagu tababarayay baashi Mareer Guur miyaa layidhi, ma aqaan, Xalanbura miyay ahayd baa lagu tababarayay. Ceelbuur maa la geeyo. Xamsaa soo aruuriyey. Qolaa waxay igu tiri Baar Dheeraa la geynhayaayo, Axmed Madoobaa lagu duulaya. Been. Wiil wiil Soomaaliyeed ku duuli kara lama arki karo. Dalku madax ma leh. Axmed Madoobe waa madaxweynaha stateka Jubbaland, Lafta Gareen waa madaxweynaha stateka Koonfur Galbeed, Siciidani waa madaxweynaha Puntland. Maxaa idin iri? Saddexduba mandate bay haystaan, saddexduba mandate bay haystaan. Wiil yar wiilashi baa la keen, waa la soo aruuriyey. Daarood bay u badan, Daarood haday u badan, Daarood guryahoodii bay ku noqonayaan. Waa wiil Soomaaliyeed. Mana aadayaan Axmed Madoobe, mana aadi karaan. Xasan qabiil inuu saa oga daba wareego, saa oga daba wareego, xisaabta wixii diidaya lala xisaabtamaya. Qabiil waxa la yidhahdo oo la isku dilaya lama arko. Wiilka Daaro dalku leeyahy, wiilka dowlad dagaalka hadduu ka yimid xataa dalka waxbuu kuleeyahy, xisaab buu kuleeyahay. Waa Xamse Boy Amiira. Xamse Boy waxaan arkay inta islaamo wacay, waxay ka gashay wasaaradda waxbarashada. Heblaayama la yidhaahaa, ma taqaanaa ninkaan ahay? Ma taqaanaa? Yaa waaye ra-iisul wasaarihii waddankaan ahay. Maxaa ku qabata ra-iisul wasaare? Esh macnaa? Haa, wiilkaaga ma ogtahay kaalintaas kaalinta labaad inuu keeno? Ma ogtahay wiilkaaga iigu geeya Xamse Boy? Ha, hooyooyinkii ilmihii iskoolada ka baxay baa loo dhiibale. Waryaa qabo. Gurigiisii meel kuma oga. Waa iyaga dhan u fiirso. Xasan wuxuu moodaa dadka inay ka caqli badan yihiin. Faqi madax kaliyaa ordahaya maalina Shabaab buu la shaqaynaya, xagguu istaagaya. Caliyaro caliyo afka abuurka ka tuurayaa la keena ayagii bis. Hadhowna waxaa lagu leeya madaxweynaha wuxuu yiri madaxweynaha haddaad tirahdid, ma ninkaan qabiilka ah madaxweynaha haddaad tirahdid, adaa daarac lagu raacanaya. Waana necab tahay, reer hebel bay nagu necab tahay, Daaroodkabay jecesha. War anuu Daarood waa ummad Soomaaliyeed haddii la jeclaadana, laakiin adigu xisaabtii laguu dhiiba maxaa ka haysaa? Maxaa kaa soo noqdo walaalle? Ma been iyo turufiya faataa dhig baan kugu raaca? Weligay kugu raaci mayo. Aakhiraa la qabri baa la idhigayaa, la iiga tegayaa keligay. War waxaan waa wada leenahay, aan wada wadaagno. War dadka masaakiinta ee ducfada ayaan xoolahooda la dhicin. War guryahooda ha loo nabadgeliyo. Hooyo 70 jir ah oo dhiikar qabta oo kolestarool qabta oo odageedii isbitaal intuu jiifo la yiri lug baa laga jaraya, dhaqaalihii looga jari lahaa la waayey, ee daawo aan haysan oo maxay ay toonay caafimaad haysanin, oon guri haysanin, oon biyo macaan haysanin, oo daryeel aan haysanin baa waxaa laleeyahay naayaa waa inaa keentaa 15,000 gurigaaga. Ilaah baan idinku dhaarshay, aawa dowladnimadu? Waxaan ku hayaa war dadka daaya oo ka leexda ummadan masaakiinta ah, ka leexda. Guri baa la dhacayaa, ma birima boos baa 25 biyaaro baa la eg baa laga dhisaya. Anuu xaqa Ilaahay baan ku adimaya, waxay ka galay mala qabiil aakhirusan ii raacaynin. Yaanaan isdulminin baan ka kari la ahay Soomaali. War wiilkan walaalka ah ee dowladnimada kulale maxaad uga faquuqaysaa? Shaatiga asagaa isla ekaysanaya, asagaa isku jimaynaya. Markaa idhaahdo war waxaan aniga iyo adigu waa wada leenahay, oo wiilkan waa kula leeyahay, oo gabadhaan waa kula leedahay, oo reer hebel xagga naga dhig, 40 sanaa wax kasoo qaban weyn, adaa lagu nabcanaanaya. Ha reer hebel ay necab tahay aa lagu leeyahay.
Wareer hebel nacaybkiisa aan waxna ku siin mayo, jacayl waxna uga tari maye, nacaybna wax uga tari maye. Xoolaha la wada leeyahay dhulka dhiga, dadka yaan la dulminin. In dad islaameed oo administration iyo nidaam u dhisan yihiin inta diyaarado Turki lagu kiciyo inaan idhaahno eelaydii weeye, Shabaab weeye, ma saxbaa? Waxaan adiga kuu qalmin nafta walaalkaana ha siinin. Maxaa lagu dilay? Maxaa loogu duulay? Maxaa guryahooda lagu baabi'iyey? Maxay wiilashoodu caawa isku dilayaan? Maxaa wiilasha kale loogu raray ayadoon masaajid Cali Guduud la xoreyn waayey? Ninka masaajid ilaa Balcad, Xamar afkeeda laga baxayo ilaa Balcad baa Ilaahay baan ku dhaartay baabuurta xataa ay mari la'a. Maxaa loo miciya dhisanayaa wiilka Daarood iyo wiilka Direed iyo wiilka Raxaweyn? Tan soke ee halkan taalle hubka loo geynaya indhaha laga marmaranaya. Adaa marka daalaca lagugu soo habartaan habar waalan waay, aalkoladay cabtaa, habartaanu habar waalan waay. Aalkoladu waa lacag warshadaha sameeya, free loogama soo qaado. Ilaahay baan se ka magan galay. Adaa cay lagula fadhiisanaya markaad tiraa war waxaan ka daaya, markaad tirahdee habar waalan waaye, anukay nagu waalatay, unukay nagu waalatay. Hadda adu kuguma waalanine, dowladaan ahay iyo qoysaan ahay noo kala reeba. Muxuu yidhi ninkii meeshii waa tegay, waxna kama tarin, waa barkumataal. Wixii waa haystaa, saan dadkii u deeqsiiya ma hayo, adna waa ku caayaya. Waxaan ahayn wax waa lagu waayey. Cunug yaraa baasabor halkaa gashanay aan u jeedno TikTok inuu ka jira, TikToka wada furtayaa uu leey intuu meel soo istaago. Cunugii yarka ahaa ee TikToka joogay baa afaare qabiil baasaboorka diblomaasiga lagu siinaya. Wiilka Koonfur Galbeed joogana madaafiic baa lagu asqaynaya, dowladaha loo kareynaya. Haddaad tiraa war waxaani masaxa, waxaa lagu leeyahay xaa adi maxaa adi kaa galay, dowladda u shaqeeya. Haye, kani marka dowladda uma shaqeeyo, xaq uma le waddanka, canshuur bixiyo ma ahan. Canshuurta laga keena Koonfur Galbeed baa Xamar lagu cunaa, qudaar baa la keenaa oo caanaa la keenaa oo xoolaa la keenaa oo waxal baa la keenay. Maxaa idin iri adeerow? Marka xisaabtaana waa la soo wada jeedaa subaxa saakay. Anigu waa soo jeedaa oo gabadha kale waa soo jeedaa oo waxaa waa wada yeelan weyne. Haddaad tiraahda adaa daalac lagu raacanaya, adiga adaa lagu dulmaya. Wiilka masaakiinka ee saakay waddankiisa inta cimaamada bartaa u xirtay yiri dalkaygaan difaacaya, alle ariyaa waran ord waran iyugaa isdilow haaye. Yaa dilay markii hore? Yaa diyaaradaha u amray? Ha markaasuu soo istaaga, waxa waaye way sheegaaye, way sheegaaye, Soomaali wiinay way sheegaaye. Haye, maxaa sheegaysa? Shabaaba kooyi, shabaaba Baydhaba kooyi, dadkii xasuuqi. Shabaab ma xasuuqin, adaa shabaab ahaa. Hebel eelay, adigaa shabaab ahaa, adaa dadka ka nixiyey oo dagaal u aaday. Aadan Garam Garam baa dagaal ka aaday, Madaxaa Ifran baa dagaal ka aaday, Aamine Eelay baa dagaal ka aaday, Fawsiye Cagamoordiyaa dagaal ka aaday, naagihiina Xaniifa Carab Dheer baa aaday. Naagihiina iyo nimankiina gobolka uma idna kala harin. Shabaab aan adinka ayna ma jirto. Afgooye see ku soo martay? Waddooyinka see ku soo marteen? Laba shabaab shaqaa ka dhaxaysa kulligiin shaqaad. Ha hay, anigu xero kasta, xero kasta waa dhex fariista. Dur hadday gar darantahay tunkaasa inta ku dhigan derbiga ku garaacaya, lacag igama gadna. Daaroodka nimankaa waday gardarayn derbigaasaan ku garaacay, nimanka Hiraabo edabta daran derbigaasaa madaxa ugu garaacay. Ilaahay inaan ka baqa moogiye qofna anugu qabiil iyo qadiyad kuma, qadiyadda qarannimadaan raacaa. Shir baa hadda Nairobi ka dhacaya, Raxaweyn baa shiraysa. Dowladnimaan rabnaa. 40 sano caalamku waa nala yaabay. Ilmaha iyagii baa tahriib gelaya oo badaha gelaya, waa dhibaataysana. Gabdhihii Soomaaliyeed ilmihii baa laga gurtay. Sweden, Stockholm yaa la yidhahdaa, gabar Soomaaliya dariiqa dhex jiifta oo ilmihii laga qaatay. Gabar hooyo ah oo ilmo laga qaatay baa Stockholm yaa la yidhahdaa, caasimada Sweden miyaa ma garanayo, bay banaanka jiiftaa. Looyar ma haysano oo safaarad ma lihin oo dowladnimo ma haysano Oo Maraykanka gabar kaloo ilmo laga qaatay oo waxaa jirta ayadana saasoo kale loogu hanjabay. Safaarad naga celinaysa ma qabno, oo dowlad dadka ilmaha gaaloobay oo cariga ku firiirsan soo aruurinaysa ma qabno, oo wadan walba oo la tago ilmihii Soomaaliyeed baa lagu gurtay. Hooyooyinkii bannaankay wada taagayin, nimankii dhala ayagoo bannaanka ay ka baxeen, gabdhihii baa dariiqa jiijiifa cawradaha wada ahaa. Dowlad aan caawa haysano oo aan ku tashanaynana ma haysano. Ilmaha iyaga ayday ku baaba'ayaan, badihii bay doomihii ugu daadanayaan oo iyagoo kooma ku wada jira lagu dhex badaynaya. Meel aan marno iyo meel aan taagana intaba waa garan weyna. Dowladnimadii, dowlad baanu rabnaa. Caqliga meesha aan taagana inaan ka dhaqaaqnaan rabnaa. Habar 40 sano i kor fadhida dowlad ii noqon weysay. Reer Iswiidhanow, gabadha dariiqa jiifta, Allah iyo rasuul dad rumeeya haddaad tihiin, ummadda community bay wax ku tahay. Qur-aanyo aruurtaan iyo bulac waa jiidaa. Gabadha Iswiidhan laamigeeda jiifta ee markaan arkaba aan ooyo, inta u tagtaan gabadha caawiya. Soomaali fulaynimo caalamka markay joogto waa baqayaan, lawga iyo systemka ma bartaan, looyara inta qabsadaan oo community adag samaystaan ma samayn karaan. Dhibaatoo dhan baana dul hoganaysa waddankayagina. Xasan Mooryaan baa looga kala tegayahay iyo saaka alifow ba qabiil. Wiilashaydiiba dhinac iska dhammaynaya, dhalinyaradii dhinac badihii bay ku daadanayaan. Ilmihii Yurub iyo Maraykanka ku dhashay gaaladii baa guranaysa. Meel allaale iyo meel noo fayow oo aan aadna male. Statekii nabad ah oo aan islaana kana saaka nabad ah, bal dowladnimada ha lagu soo dugaanana. Qolada Xamar fadhida dowlad ma rabaan, ma rabaan. Xamar dhiiqa weyn dowlad lagama rabo. Ilaahay dad yaqaana haddaad tihiin oo Islaam xalaala aad tihiin, gabdhaha iyagii baa dariiqyada ka ooyaya oo dhib iyo rafaad baana haystee. Dowladnimaha naloo sameeya, muqdilana ha nala ka kaxeeyo. Weer cad iyo weer madow naagta u xiranaysaan ay in laga guuro Muqdila. War dhammaantiin barnaamijkan qaada oo xaafadii laga xukumay geeya oo tuuriyeeya oo reer Iswiidhanow, halkaan reer Iswiidhanow, Iswiidhan dadka jooga, Soomaalida joogta iigu geeya. Gabadha dariiqa jiifta, gabadha dariiqa ka jiifta, ma la waayo hal qof oo soo xareeya xataa? Ma la waayo oo qol inta siiya yidhahdana halkaas seexo? Ma la waayey? Maxaa qaldan? Gabadha ilmaha la raadiye oo gabdhaha dhibaataysan ilmaha la raadiye oo nimanka communityga jooga waa laga eed sheegtay. Ilmaha gaalada aad u fasaxaysaan, culimana ma iidine, cagaha dhulka ku qabta oo gabadha ha la caawiyo. Sweden joogta ha la caawiyo, dariiqa jiifta ha la caawiyo. Reer Swedenow, gabadha caawiya dariiqa jiifta. Dhammaantiin salaamullaahi calaykum.